Siminaarkani oo loo qabtay dhakhaatiir ka kala socotay wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhakhaatiir xirfadley ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddada uu socon doono tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa lagu baran doona casharo la xidhiira habka ururinta macluumaadka ku saabsan cudurrada xoolaha ku dhaca si loo helo xoolo caafimaad qaba. Nuur Xuseen Ducaale iyo Cabdiraxiin Macalin Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta qaybta ka ah tababarkan ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Magacaygu waxaa weeye Nuur Xuseen Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Waxaa halkan loogu qabanayaa tababar dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Wuxuuna tababarkani ku saabsan yahay xogta cudurrada ayuu ku saabsan yahay, disease surveillance. Marka waxaa weeye waxaan halkan wax ku baranayaa dhakhaatiir fara badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa la isweydaarsanayaa aaraada cudurradii wixii lagu soo arkay, maxaa la yidhaahdaa, gobolladii ay ka kala yimaadeen dhakhaatiirtani caafimaadka xoolaha. Xogta ayay isweydaarsanayaan, kabacdina sidii loo heli lahaa xog cudurrada meel kasta cudurka ka jira waddanka, cudur kasta meesha meel kasta cudurka ka jira, si looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka xoolahana loo wanaajiyo oo loo dhoofiyo xoolo tayo leh waddanka ay uga baxaan ayaa la isugu yimid.
Yacni meeshaan waxaan isugu nimid maanta yacni tababar oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed lagu siinayo, kaasoo ah ururinta xogta cudurrada xoolaha, sidii loo ogaan lahaa xoolaha cuduradooda iyo ururinta xogta, yacni iyo sidii loo soo koobi lahaa, macnaha loo ogaan lahaa daawooyinkii iyo sidii martay xogta xoolaha cuduradaas qaba meel loo ogaan lahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysan doono.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalimood, waxaana iska kaashaday qabanqaabadiisa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda FAO. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.